Siisa, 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 shacalaa shacalaa, macmacaan seenku eri habeen kaskee maalin maagayaa lagu dhahay. Macmacaanka adduunka disaynka ujeediisa uu qurux badan yahay. Fiiribo, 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 fiiribo alaabtan daybo. Habeen kaskee maalin maagee aldhaha alaabtan. Waxaa rajinaysa wanaagsan oo heli doontii. Macmacaan waaye. Macmacaankan waxaa waa cashirkii Ramadaanka, waa lagu baashaalaa alaabtan oo kaleento, mafahante? Yaa inta qaxbo qaraar loo soo shubto ayaa sas layskugu siiyaa, sas lagu raaxaystaa insha Allah. Alaabtanay ka shidan tahay, duulsho waaye oo yacni diseynkeeda aad u qurux badan yahay, soo jiidasho leh. Waxaan ku dhahaa si loo qurxiyey oo loo naqshaday waa ujeedin. Kulli videoga ugu baganaysaa. Please like saar videogeyga, share garee, asxaabtaadii ahladaada u share garee insha Allah. Gudaha ugu galanaysaa u sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta khaaliga ah, kusoo dhawaada kanalka Anaa Faadumo. Anaa Faadumo maxay noo heesaa maanta? Anaa Faadumo waxay noo heesaa alaab casariye aan caadi ahayn, run ahaantii aad ka heli doontiin. Yaa toog hore oo noocoo kale aa samey, ciyaalka huna waad yaraysay ay dheheen, ma fahanti? Waad yaraysay alii dhahay. Yaa alaabtaas alaab yaro shabahdaan sameyna, laakiin alaabtan way ka yaro qurux badan tahay. Alaabtaas waa kushkush, nacnac, buskut, catoota adaa yaabay insha Allah. Waa cashirkii Ramadaanka. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh, like, share, comment. Maxaa idin leeyahay kale insha Allah? Inta waxaa ku haysanaa hal koob oo sokorta shiidan. Sokorta shiidan macnaha inaa soo gatay ma aha, blenderka ku shiitay. Okay, gurigeyga ku shiitay, waa kan ah, blenderka ku shiiday, buudar sokorkaas noqday. Marka hal koob oo sokorta caadiga oo ana shiido waaye. Okay, hal koob oo sokor shiidan ah, shan xabo ukun ah, half qaado oo baking powder ah, vanilla ama carfiso saa u kasaysid, bur iyo wax yaroo saliid iyo far iyo suul caano ah bis. Alaabtaas isticmaalin insha Allah. Horta alaabtan doorshan waxaa loo sameynaysa, maaragta, doorshooyinka hooyooyinkay samey jireen, ma aragta ade oo lagu waxeysmaayo, laakiin dhibkaas weyn mala maraayo, laakiin yani way kala xogi jireen soo maaha. Inta waxaa ku haysanaa charcoal powder ama dhuxul, dhuxusha caadiga oo Soomaali waaye. Iyadana doorsadaa rabnaa inaan ku darsano. Marka allah indhahaas usoo cadeey, waxa isoo dirtaa ishga jinijin oo indhahaas u taagay oo yaaban. Dhuxushaan wax yariis nashqad camal rabaa inaan ka isticmaalo. Waxaan dhan doorshadan kalareenta xaggeeda, dhinaca kalareenta waxbaa ku nasiibsa, wax qurxanaa raadi hooyaa. Hadda isqash noqda isku qaata, hadda isqurax noqdana qaata. Waa dhuxul aan soo shiiday, blenderka aan kusoo shiiday, waa idin tusaa. Haddana dhuxul ala cuni maano keenti isoo dhahaya. Waa ujeediin, dhuxul waa blenderka ku shiiday. Daanna waa markaas kadib caanmiirka kusoo shaqshaqay. Budadan soo qaaday, powder waa powder. Okay, aadaa budo uga dhigay. Hadhow markaa dhuxusha saa yeelin, hadhow idinka arkaysin wax aad u yara uga baahannahay. Yaa hadda maxaa sameyneynaa? Ukuntaa ka bilaabeynaa. Ukunta waxaa u baahannahay qaybta oo jaalaha ah iyo qaybta cad waa rabnaa, laakiin ma laisku suubinaa. Jaalahana gooniyaa loo suubinaa, qaybta cadne gooniyaa loo sameynaa. Sidaas darteeda waxaa sameynaa qaybta oo cadka saxan gooni ku shubanaa, qaybta jaalahane saxan kala ku shubaa. Idinka ila arki doona insha Allah. Ma garateen? Soo ma jeedid hoono eyaahe dirirow, maxaad sameynaysaa? Maraykanka iyo Ingiriiskaan rabaa inaan wacdo. Waa ujeeda xabadaas saa biyaha cad kaga dhameeyay, gabi ahaantooda biyaha cad saas uga soo dhameynaa. Shanta xabo waa isku soo noqonaa. Qaybtan jaalahana saxan kale ku ridaa. Ma biro dhammaan tutusaa xabadaas kuwani tusaa nigu filanay. Waa ujeedin, shanta xabo ukunta biyaheeda cadda inta kusoo shubay, shanta kalene oo qaybta jaalahana xagga kusoo shubay. Yani qaybta biyaha weel gooniya ku shubtay, qaybta jaalahane inta kusoo shubtay. Hadda qaybtan ka shaqeynahayaa. Faniila ku shubaa ama carfiso. Faniilaha haddii midka qoyano oo biyaha ah haysata ku darsan kartaa. Marka hadda intaana isku shiideynaa, alaabtana isku dharbaaxa. Waa ujeediin Si fiican alaabta iskugu soo garaacay amba isugu soo dharbaaxay, sidaa u garanaysid. Yaa dee huuna alaab kale iyo laabaa meesha kasoo socota. Waxaa ku shubaynaa sokorta budada aheyd. Haafa ka rabnaa. Haaf waxaa waay ukunta qaybta jaalahan ku qasaa, haafna waxaa ku qasaa ukunta qaybta oo cad. Ma garatay? Dee huuno waa ujeediin. Waryaahe, inaga fariista. Haafkaas kale qaybta cada ku suubinaa ukunta, insha Allah. Seen ku eri intaa shidin ka hor xoogaa yar waxaa sameynaa saana u laba intaa makiinta shidin, haddii kaleente bus intoo noqdo oo meelaha dhan ku farjismaa. Waa ujeedin, qaybtan diyaar baa, waa kala xijinaynaa inta. Waa cabirkii la rabay huno. Qaybtan cada hadda ka shidaynaa, waa ka shidaynaa. Wax yar oo yar oo yar oo cusbo yar, ma aragtay, ka badan cusbo dee wax macmacaana loogu talagalay in yarihiisoo cusbo ah, salto waaye ama cusbo u kasaysid, isku garaaca. Ujeedino, waa isku garaacnay hadda. Sokortii haafkii hariyaa soo qaadaa, sokorta waa ku shubaa. Marka intaasoo ku garaaca, haafka kale gadaala ugu soo daraa, intaana dhex gelinaa. Sokorta halihii hartiyaa ku hoorinaa. Joog dheer gabareega. Waa ujeediin, kaamirada qaybtan dambe waa soo gaagaabiyey, mafahanti? Ilaa saas uga cadaataa rugaysaa, mafahanti? Admaa gacan ku rugaysato, daqiiqad yaraa jagjag aga siinaysaa. Maxaa kugu dhacay huno? Qaybta jaalaha soo qaadaa, waan koo xogaayay, waa kusoo shubaa. Marka qaadada kaga soo, maxaa la dhahaa, kaga soo diiqso, maa la dhahay, kaga soo hoobso, isoo sheeg wixii la dhahaybo, kaga soo diiqso le waa toq. Waa ujeediin, koosh koosh ayo ay ani igaarti, tan waa igaarti, iska dhaaf. Alaabtan waa ujeeda inay macdantan ka dareemo haya kaaba. Burkaanu soo shubaa hadda. Waxaa ku shubaynaa hal koob oo bur ah oo u dhiibeynaa. Bala ma jidho, hadday jirtana ma buurna. Koosh koosh, haaf qaada oo baking powder ah. Baking saas u badan ma u baahnabo, haaf qaado waaye. Yada haaf waa reeb, haafna waa kaas. Haaf qaado baking powder ah, mac iyo jugas ku yahay. Waxaa sameyhaynaa alaabta isku labeynaa hadda, kal iyo laabaa laisugu labaa, waa laisdhexgelinaa burkii iyo bakinkii iyo alaabtii ukuntii, si fiican laisku dhexgelinaa. Alaab kal iyo laaba kasoo bixisa, insha Allah. Kan makiinada u dhiiba, mafahanti? Ma isku daahiyaa ani, may oo wareeriya ani, wareer ma fadaaw ani, waa iira ani, waa ani, waa ani, wareer ma fadaaw, waa sidaa he. Ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno wareer, saas waa. Laa ilaaha ila Allah. Qaandadii asxaabi inaa iska gami, baaldiga khashin ku ridi. Qaandadii baaldiga khashinka aa lagu ridi, see kugu tahay qashin camalaa loo tuuri, insha Allah. Dee Ayub fariiso, qaska inaga jooji. Maasha Allah asxaabe, waa shiiday hadda ujeeda. Wax yariis, 3 qaada camal waaye oo saliid ah, 3 table spoon camal waaye oo oil ah.
Iyo waxaa kaloo kusoo dareynaa, waa ujeedin, qiyaastii 2 qaad ilaa 3 qaad camal oo caano ah haddana ku daraa. Intaas ka noqos uu yahay 3 qaad caano ah, 3 qaado oo maxaa kuu sheegayo oo saliid ah. Asxaab, alaabteena diyaar waa ujeediin, kal iyo laab ya kushkushka diyaaris yahay. Inta baaquli yaraa ku haastaa, hal qaado, lama qaado, intaas ka nuqay nagu tahay. Saxankan kaleente hal qaado, lama qaado, intaana ka nuqay nagu tahay. Saxankan soo qaad, hal qaado, halkan qaado waa nagu filaya, laakiin inuu weelka naga qaata ka cabsiina, kastoo yara ku dareynaa bes nf. Yaa ujeediin, baaquligan noo soo qaad, inta noo soo dhig. Waa ujeediin, dhuxusha soo qaadaha oo budada ahayd, wax yar ah waxaa ku daraa cajiinkan. Kaamirana hoos u dhiga waay. Waxaa sameynaa waa isku labaa laabtan. Catuuta iskaleenta ku daraa. Waxaa ka rabaa madow inas ii noqdo kabaran. Ujeediin, diyaar waa halahaan. Wax kuuskuusiskaa yeelin hadhow markaa majuujis markuu soo baxaya hadda kuuskuuskaa yeeshto. Catuuta diyaar waa kan. Nuskan kaleente waxaa u isticmaalaa food colorka oo macmacaanka loogu talagalay. Ujeediin, taasaa ku shubaa, waa ku labaa. Marka ciidda kuula caddo waa gaduud, mujeediino seesa koosh koosh, waa kaas, waa gaduudki, diyaar waa alaabtan. Wax ka dhiman malee. Alaabtan macmacaanka lagu talagalay ma aha kii oo bariiskii oo lagu shubaa dhanaanka ahay ma aha. Food colorka oo bariiska waa kana. Food colorkan yoonkii wax oo cuntada yacni waxaa lagu talagalay sida bariiska iyo maaragtay iyo bataatiga iyo khudaarta oo kaleenta aa lagu talagalay. Cusbo badan oo wataa, saas darteed waxyaabaha macmacaanka ma lagu talagalay. Laakiin aniga wax aad u yaraa ka isticmaalaa, kalarees yaraa u isticmaala rabaa. Laakiin haddaa oo shay oo aragtid oo kan oo nuska nus ama intiisa badan kan lagu shubay haddaa aragtid, sheygaas waa daadaheele, ogaaw dhanaanow naqanaa. Taas iga ogow. Cagaar waay, green, green, green ya tolaaye timaha ciidda, tolaay, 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 tolaay. Waa ujeediin, diyaar waa. Xaaji diin la kabiiro, yes daadoy, I'm ready. Dad ma dhibu haay bos, waa kaas, wareer ma jiro. Maylis dhibee, maylis dhibee. Hey, diig maxas yiri kuku dooro maxay tiri kaakaak kaakaak kaakaak. Ujeediino, waxa waaye xaanshada ma arkino oo foornada lagu gishto rootiga iyo buskudka iyo waxyaabahaas magaa gelinaysa, qalabkaas gelinaysa, xaanshada la saarto. Waa daarta bacbaasta dahaysad saa ina duwata ku suubsan kartaa, xaanshadan waa ku suubsan kartaa. Haysta khayaarka waa kusoo shubaa. Marka xaanshada kusoo shubaa qalabkan, waa isku soo naqanaynaa. Maasha Allah, asxaab, waa ujeediin, saddexda bac saas usoo duubay, diyaar waaye. Ya ready, xaaji din la kabiiro, yes dadoy, I'm ready. Ma garateen?
Saxankana haastaa xaanshada soo gashta oo yani soo wax saxanka kaaga dhigan oo kale. Hadda xaanshada haysana, saxanka waa inaa oo waxa marisaa kii saliid, saxanka iska mari oo kusoo xagaaliha. Mabaa la dhigtaa iyo saddex maadamay isku mida mugdi habeen jooga iyo maalin may isku. Waa ujeediin, waxaa sameynaa marka gees ilaa ka gees waa gaarsiinaa cajiinka dhinacaas u jileeci gees, tana inta soo wad, afarta gees inuu gaaraa la rabaa. Jug, geeskaasna waa gaarsiinaa, jug, waa soo celinaa. Hadduu isla sinmay, waa ujeedaa. Okay, wuu siman yahay, maasha Allah. Asxaabi, saxanka waa ujeediin, diyaar waaye. Waxaa soo qaati waan ii sheegaa, waxaan kan waxaa makasay ku nasiibsaa la dhahay, ma fahanteen? Alaabtan waxaa waaye waa lagu nasiibsa hooyaa, ama atooso ama alagu dhaco. Koo hore inta waa wareejihaa, jug, ma fahanti? Kadib waxaa sameynaa saasaan dhahaa, saasaan dhahaa, saasaan dhahaa. Hadii lagu kor kufane nasiibkiis, ma fahanteen? Haddii lagu kor kufane nasiibkiis. Wax haddii maskaxdii kusoo dhadhacana iska suubiya, iska jeclay ila amarkiis. Marka nagu nasiib suuy xataa maniila qari wey, waa niila sheegoyo war laqa qariyo qurnaa galaa la dhahay, ma fahanteen? Kan kale ku xiga hadda suubihaa, bismillaah, saana dhahaa, waa wareejihaa. Waa ujeediin. Ujeedada hore nasiib soo gacan jajariihis la suubiyos kub dhammaantiis qaybta madow saana kusoo wadaa. Waa ujeediin, gees ilaa gees ilaa hoos waa soo waxeeyey. Hadda qaybtii gaduudka soo qaadanaa. Qaybtii gaduudka hadaa soo qaata, meeshan dhexda ku buubuuxiyaa anuu ka badiheyni. Wixii mana la rabo inuu isku darsoomo, tartiibka aqli la isticmaal, fahanti? Hal dulal kalena tusaa, gab-aantiis saana kusoo wadaa. Haddii kale waxaana waa daahiynaa, ma fahantiin? Ma fahanteen? Saas uu soo wadaa, isku soo naqhiinaa. Maasha Allah asxaabay, gab-aantiis waa soo waxeeyey. Hadda qaybtan cagaarkaa soo qabsanaa, ma fahanteen? Hadi wax lee waxaa la rabaa, waxa lee qurxan, war qurax lee la rabaa bis, wax lee alif adi. Waa ujeediin. Seenku iri. Waa ujeediin, saasaa dheheysaa, saana kusoo wadaa dhammaantiis oo kusoo naqaheynaa. Waa ujeediin, gabi ahaantiisa waa soo dhameeyey. Marka qeybahan kaleentana rinjigan le aa u kala bedelaa, meesha kan madow ka dhigi, kan kale cagaara ka dhigaa, saas le usoo wadaa. Hadii kale kaamiradan u dheeraayso, iska akshankan le u sawiraa insha Allah. Maasha Allah asxaab, waa ujeediin alaabti saasaa kasoo dhigay. Manuuriya kushkush miyaa mise Isoo sheega, kush kush miya mise ma ahan? Kush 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 kush. Fiiri seen ku iri. Saddex, afar, shan, asagan saasuu soo yeelaa. Maasha Allah asxaab, waa ujeeda, alaabteena diyaar waaye. Foornadaa geliyeynaa. Foornada markaan doolshada iyo waxaan aan shiishiiday kadib ayaan foornada shiday, dabka kor iyo hoosa u shiday, 100-aa geeyey, hadda 180-aa geynaa. Waa isku soo naqanaynaa iyo soo noogu soo baxay. Maasha Allah asxaabi, waa kanaa, waa noo soo bislaaday. Markaa kow aa gelisid foornada, aa gelisid dabka kor iyo hoosa u shiday, ilaa 3 daqiiqa sugay. 3 daqiiqa markaa la gaaro kadib, dabka qaybta kor waa ka daminaysaa. Haddana xoogaa 2da daqiiq kaleen, 3da daqiiq kaleentaa sugaysaa yaa, kadib waa kuu bislaanaa. Baasta le soo qaad kumud, waa arkaysaa. Hadduu wax cajiin soo qabsana waa bisishahay insha Allah. Hadda waa howlgalaynaa. Marka shukulaataa marinaynaa, miiska soo saarina, inaan googoosanaa rabnaa. Waa ujeedin asxaabe, xaashidan soo saar. Waxaa rabaa geeskan wax yar inaa ka gooyo, ka simo wax yar, wax yar oo been ah, xaliif yar waay. Fahamte? Asxaabay, shukulaatadana rabaa inaan mariyo. Shukulaatada nooca nooca haysataa marsan kartaa, adi iyo dooqaada, mafahanti? Dalba oo dhagayso, dalba wax yar xoogaa magaa aad isheeg ee aad dabka soo bixisid, isla markii hore hore ha ka gedino oo maxaa ku sheegay, wax yar sug, xoogaa yar, wax yar soo uleersado, wax yar u qaboobo. Qabow saa'idna ma la rabo, wax yar intuu ka qaboobada yar sug. Qabow saa'idna ma la rabayaa, kuleelka inuu ku yaro dambeeyaa la rabaa, ma fahanti? Waayo hadduu qaboobo waa kaa jajabaa, ma fahanti? Markay kulusha xoogaa yara jilcanta. Waa soo mariha, waa isku soo naqanaynaa. Maasha Allah asxaabi, waa kanaa, shukulaatada waa soo mariyey. Alaabtii shukulaatadii waa la soo marshay. Waa ujeedaa, si yaroo tartiib ah waa loo gadaa. Aada u qabow, hadday aada u qabow way kaa jajabaysaa, iska alaali. Markaa saas isheeg aa soo bixisid hore, wax yar kadib hore ka waxay isheeg, haddii kale way kaa qarqarxaysaa. Jada saa-ida xoogaa u yaro qaboojiyey, qarqaraxa saasa keenaayo, ma fahanti? Waxaa sameynaa marka xaanshidana ku yaro duubaa, wax yariisa sugaa, ha isoo dhuuqdo. Wax yara suu sugaa. Maasha Allah asxaabi, xaanshada waa kasoo furay doolshadii. Yacni haddaad ciyaalka siisiyeys khafiif khafiifa u jarjari kartaa, laakiin hadda ani saana u jarjaranaa. Okay, ujeedaa, afaara yaroo qurux badan kusoo baxaa. Kaas saxankaa saaraa.
Saxanka soo saara, waa soo wadaa bahasha iyo suga. Waa kana dirta, kana soo horumari kartaa hadaa rabtidna, kan saanaa dhihi kartaa hadaa rabtidna, saan had iyo dooqaad, laakiin saan saanaa ka dhigaa. Saxanka meel arkosiin. Oo ujeedin asxaabi, maasha Allah, si kal iyo laabo kusoo baxay, qurux, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa waxaan rajeynaa si wanaagsan oo heli doonta sheyga soo doorashada yahay. Naqshadaa rabta u samaysan karta marmarka casuumaad qabtid, marmar oo waxaa ku dhahay qof oo xoogaa yar waaweynka iskaaga dhigaysa ku imaahayso kaleenta, igshimadan oo kaleenta ala suubsadaa, ma fahanti? Yaa yacni maxaa ku dhaca martiqaad markaa qabtid iyo dadka, yacni waxyaaba guryahooda aysan ku arkin markaa u samaysid. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wayaabaa naagtan khatar waa lagu dhahaa, ma fahanti? Marka insha Allah waxaa rajeynaa si wanaagsan uga heli doontiin. Like, share, subscribe, comment qurux badan. Fi amaan illah.